Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Halkan waxaan doonayaa inaad kula wadaago dhowr qodobo yar oo koob kooban oo kaa caawinaya inaad hadba hawsha aad hayso amba hadba hawsha aad qabanayso aad guul ka gaadho. Saddexdaa qodob, qodobka ugu horeeya waxa uu noqonayaa in hadba hawsha aad qabanayso ee aad doonayso, kulley qofku hawshu qabanaya qof walba wuxuu jecel yahay inuu guul ka gaadho. Marka si hawshaada aad guul uga gaadho, qodobka koowaad waxa uu noqonayaa in hawsha aad qabanaysa ay hadaf leedahay, ujeed inay leedahay, goal aad doonayso inaad gaadhaa inuu jiro. Yacni meel ku calaamadsan oo aad doonayso inaad gaadhaa waa inay jirtaa oo kuu qoran. Deedna ahdaafta iyo hadafyadaasi waa inaad qortaa. 1, 2, 3, 4, 5 waa inaad tirahdaa. Weliba siday u kala horeeyaan waa inaad u qortaa. Marka ugu horeysa waxaasaan doonaya inaan xaqiijiyo 1, marka labaadna waxaasaan rabaa inaan xaqiijiyo waa 2, marka saddexaad. Sidaa markaad u qorto waxay noqonaysaa hadhowto wax aad sidooda u raacdo, oo deedna hadhowto aad ogaato ama aad dareento ama aad fahanto howlahan aad qoratay, ahdaaftan aad qoratay ee aad doonayso inaad ka jawaabto ama aad doonayso inaad xaqiijiso sidii ay u kala horreeyeen ma u qabatay. Qoraalku waxyaabahaas kaa caawinaya. Haddii laakiin aad qori weydo, hadaf yeelan weydo, wixii uu qorshe yeelan waayo, hadhowto wixii aad qabatay iyo waxa kuu dhiman iyo halkaad marayso intaba waad waayeysaa. Taasi marka waxay keenaysaa in barnaamijkaaga bilaa miisaan noqdo, in waxaad qabanaysaa ay fashilmaan, in wax ay midho dhal yeelan waayaan. Marka qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa hadaf. Hadafkiina waa miisaan, waa jadwal aad ku qiimeynayso hadba halka aad marayso. Hadafkaagina waa inuu dee plan yeeshaa. Planiska iyo qorshayaasha uu leeyahay waa inay kala noqdaan mid gaaban iyo mid dheer. Yani qorshayaasha dhowdhow ee aan doonayay inaan ku guuleysto waa noocma, qorshayaasha dhaadheer ee fogna maxay noqonayaan. Marka mar walba qorshaha dhow ayaa wuxuu u yahay waddo iyo sanlaan loo sii maro qorshaha dheer. Kuwa dhowdhow haddii ay guuleystaan, ka dheerna wuu guuleysanaya. Qodobka labaad ee kaa caawinaya inaad horumar hawl ka gaadho ama wuxuun si uu naftaada u horumarayso waxa weeyaan inaad noqoto qof mar walba barta joogta ah, yacni mar walba gacanta wax ku haya, wax baranaya, aqoon kororsi joogto ah, qof maalin walba ku jira waa inaad tahay. Aqoon kororsigaasi ha ahaado aqoon kororsi guud ama ha ahaado mid shaqadaada iyo xirfadaada iyo hawsha aad qabanaysa xidhiidha leh, labadu way soo gelaysa, ama ha ahaado midaad naftaada waxyaabaha ay xiisaysa gaarka ah aad ku horumarinayso. Marka ama personal development ha ahaado waxyaabaha aqoon kororsigaasi, ama mid skillkaaga iyo xirfadaada horumarinaya ha ahaadee, waa inaad mar walba barta joogta ah waa inaad noqotaa, qof aqoon kororsi joogta ah ku jira waa inaad noqotaa. Taasi waxay keenaysaa aqoon kororsiga joogtada aad ku jirto inaad xog badan hesho. Xogtaa faraha badan aad heshana waxay keenaysaa inay hadhowto naftaadii iyo shaqadaadii iyo waxaad qabanayso dhanba ay qurxiso, deetna aad noqoto qof xog fara badan haya. Qodobka saddexaad ee kaa caawinaya inaad hawl aad gacanta ku hayso aad ku guulaysata waxa weeyaan hadafyadii aan sheegnay ee aad qortay, ee aad shortiga iyo long term planska aad u samaysay, yani qorshayaashii gaagaabnaa iyo qorshayaashii dhadheeraa aad u samaysayba, inaanay noqon wax qorane aad u bedesho ficil, inaad action samayso, wixii aad yani camal u bedesho. Markaad camalkii u bedesho, hadafkiina uu qornaa, aqoontaadiina aad kordhiso, taasi waxay keenaysaa inaad guulaysato. Weliba camalka markaad u bedesho, camalka aad u bedeshay aanu noqonayn camal kala googa ah oo maalin intaad in qabato haddana ka cajiso, haddana inta kale dib aad u dhigto. Yani waa inuu yeeshaa jadwal joogto ah. Jadwalkaaga joogtada marka hore ku bilow, haddaad doonto bilowga hore in yar in yar qabo, in yar in yar si aanad uga caajisin. Haddii culayska isku dhigo sax laga yaabaa inaad ka caajiso, laakiin marba in yar qabo, haddana in yar qabo, laakiin intaa yaraad qabanaysa waa inay tahay intii aad qoratay ee aad ugu talagashay maalinlaha ahaa ama bila ahayd ama marba dee intaad adigu ka dhiganayso jadwalkaaga iyo waqtigaaga. Kadibna markaad camal u bedesho waa inay noqotaa joogto, si aynu sheegayno waa inuu noqdaa persistent, waa inuu noqdaa joogto ah inuu noqdaa. Marka haddaba inaad shaqadii qabato, joogtayso, waxaasoo dhan deegaanka laftiisu iyo dadka aad la shaqaynayso, dadka aad la nooshay, meesha joogto qayb bay ka qaadanayaan. Marka waxaad samaynaysaa waxyaabaha kugu caawin kara inaad sideeda u qabato waxaa ka mid ah Oo inaad camal u bedesho joogtayso. Waxaa ka mid ah in aad hesho amba aad la saaxiibto qof shaqadan aad qabanayso kugu dhiirigelinaya, shaqadan wanaageeda jecel, wanaageeda doonaya. Yacni markasta oo aad istiraado yani hawshii waad ku daashay amba waad ka caajistay amba shaqadii ma wadi kartid, cid kugu dhiirigelisay inaad shaqadii wado, in waxay ku harsan yihiin, in dhammaad ay iskaga dhowdahay, inaad guuleysanayso, waa inay jirtaa. Qofuu noqon karaa, group bay noqon karaan asxaabtaada ah, bulsho dhan oo dadaalaysa oo aad dhex joogto, aad ku dayanayso mar walba ficilada ay qabanayaan ay noqon kartaa. Marka alxaasil adigu waxa weeyaan uun inaad jirto cid ku dhiirigelinaysa. Marka halkaa waxaan ka wadnaa uun inaad saaxiib wanaagsan aad samaysato, ee saaxiibada kugu hareereysan ee howlaha kula qabanaya ama aad dhex joogta aanay noqonin saaxiibo xunxun. Marka intaasi haddaad samayso waxay kaa caawinayaan inaad hawsha aad gacanta ku hayso aad guul ka gaadho. Insha Allah guul baan dhammaantiin idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.